Ilaahay dartiisa waa qarana. Lacagta anaa ku siinay, anaa ku siinay lacagta ba Ilaahay dartiisa baa.
Caafiyo.
So ha ii welwelina, ma dhimanin, waa noolahay.
Tooriya afar tooriya caloosha lagaa dhiftaa layidhi.
Qof walba oo ii damqaday, laba beerka camal ay iga geliyeen, garabkana laba iga geliyeen, so afar.
Salaamka Rayan. Dhimatay u meestaan dadka shacabka la hadal, u sheeg xaaladaada, kadibna iska seexo maadaama aad dhaawacta.
Dadka may maqlayaan?
Waa ku maqlayaan, haa.
Waa ogaasa igu damqateen, kulligiina aada u mahadsantihiin. Arrintan waxay ahayd arrin shirqoola, hadda ma hadli kari, wax faahfaahinna ma bixin kari. Insha Allah ilaa dadkaas laga soo qabanayo. Marka hadda dhakhtaraa ku jiraa, insha Allahu tacaala markaa caafimaado aad la soo hadli doonaa.
Daawadayaal, gabadhan idiin muuqanayso waad garanaysaan, waa Rayaan Bajaaj. Haddaba gabadhan muuqaalkeeda caawa baraha bulshada ayuu si weyn u qabsaday. Caafimaad tam Ilaahay ha siiyo. Gabadhaasi dhaawacyo ayaa soo gaaray. Ani xogtan waxaan helay daraad baan helnay, shalayna xogkan iyada lafteeda ka helnay, laakiin ma soo gudbinin. Waxaan lahaa bal xoogaa gabadh inay iyada lafteeda hoos u dhigaysaa laga yaabaaye, banaanka ha keenin. Marka gabadhan Ilaahay caafiyo, in gumeydiyaa helay gabadhan iyada ah. Shalay waxay timid California Police Station oo ku yaala xaafadda California, xaafadda Islii. Report bay qoranaysay iyadii, wiil baa yimid. Markaas report markay qoranaysa waa su'aalo dhowra weydiinay. Waxay sheegtay in habeen roob uu da'ayo in gabadhan dilkan wax loo geystay, dhowr midina mataqana ay ku dhaceen, dhaawacyo ay ku yaalaan. Kolley wejigeed markaas dhaawac kama muuqanin, laakiin korkeeda kale dhaawac uu ka muuqday. Marka waxay sheegtay iyada afkeeda ka tiri, madow iyo Soomaali yaa i wada dilay haweenka iyada ah bayna mataqaana yay i dileen oo roobka uu da'ay. Laakiin sababta loo dilay iyo waxan ma aysan sheegin, way ka gaabsatay, wax badan bay qarinaysay. Kolley wax iyada uu gooni ah buu ahaa. Saas daraaddeed markaan arkay gabadhan inay gaagaabsanaysana, anna mataqaana kama hadlin, waayo iyadii dii wax ku dhacay haddii ay ka gaabsatay oo ay doonaysa howsheed inay hoos ay u dhammaysato, maadaama ay tahay qof caan ah, ina adna banaanka aad keenta mataqaana wax ma sheegayso. Marka dad baa caawa marka muuqaalkii yaa banaanka keenay, wataa gabadhii mataqaana iyadoo la dilaya, la jirtaya, la dhibaateynaya oon loo adkeysan karin wax dhibaato ah lagu hayo, baraha bulshada caawa mataqaana la keenay. Marka Rayaan saa hadda waraysiga aad ku arkayseen waxay tiri waan xanuunsanahay, isbeddel baan ku jiraa, iisoo duceeye. Horta aan wada duceyno in gabadhaas maskiinta ah Ilaahay caafimaad taama inuu siiyo. Marka kale waxay sheegtay in dhowr midiyadood, dhowr mindi inay ku dhaceen gabadha iyada ah. Waayo waa arkayseen qaabka loo gelayay mataqaanaa, wax qof bini-aadan saas waa arxan darro wey xaqiiqda markii laga hadlo. Marka gabadha marka ma businesskeediiba mataqaanaa yaa halkaas mataqaanaa yaa lagu dilayaa, ma dad wax kale ka dhexeeyeyba, ma mooryaan shirqooshayba? Kulli way caddaan oo way soo baxay. Haddii shirqool uu yahay iyo gabadhan loo geystay, iyo haddii uu yahay businesskii iyo ganacsigii ee waday, iyo haddii wax kale uu yahayba, horta wuu soo bixi oo waa la ogaan. Laakiin annaga markaan su'aalaha aan weydiinay waa naga gaabsatay, maadaama aan wariyaal aan nahay aan tabinayno, way gaabsatay. Markay gaabsatay anna waan ka gaabsanay, waayo anna markaas waxaan raadinaynay wiilkii ahaa Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullaahi, Ilaahay u naxariista, ee lagu dilay muxuu ahaa DD Plaza agteeda yaan raadinaynay mataqaana. Muuqaalkii California Police Station baa soo qaaday in lagu yiri, waan aragnay. Marka waxaan lahayn gabadha meeshaan ku aragnaa, marka iyadoo joogto wiil baa la socday oo report qoranaysa. Marka xogtii oo dhammaystiran marka nama aysan siinin, way ka gaagaabsatay. Taasaa annagana keentay marka shalay iyo maanta inaan ka hadlin, waayo qofka isaga duusan doonaynin in mataqaanaa wixii la faafiyo inaad adig ka hor ordo mataqaanaa wax ma sheegayso. Mana habbooneen in muuqaalka hadda gabadhan ay qaylinaysa caawa baraha bulshada xoog u qabsaday in la keeno, laakiin kolley kuwii ku sameeyey unbaa keenay.
Weli muuqaalo kale inay ka duwan mataqana inay u badan tahay oo ay hayaan oo maalinba inay soo daynayaan ama ha soo daayaan ama yaysan soo daynaynin. Gabadh inay dhibano tahay nin kasta maanta wuu arkaa, inay dhibano tahay nin kasta mataqaana wuu arkaa, waayo waa dumar, waa hooyo ilmaheeda mataqana korsanaysa. Sabab mindiyo loo gelgeliyo ma garan karno, ma jirto, waa waxaan aqligal aan ahayn wey. Hadday wax kaa samaysay dee sharci baa waddanka ka jira mataqaanaa, isdacweeye, dacweeye baakige ha lagu kala baxo. Laakiin toori baan qaadan, afkaan soo xiran, waan tooriyeelayaa, taas mataqaanaa wax macquulgala maaha. Gabadhaan mataqana sharafteeda iyo baakin yaa meel lagaga dhacay, laakiin iyadu way og tahay cidda gaarka ah ee arrintan u geysatay, way og tahay. Marka dhacdooyinkii ka socday maalmahan xaafadda Islii iyo middan way kala duwan tahay, waayo midda waxay uga duwan tahay Rayaan haddii ay tahay tuugo soo weerartay, iyada afkeeda ka sheegi lahayd, ehelkeeda sheegi lahaa, waa la maqli lahaa. Laakiin arrintan iyada ah arrin ay hoos u qarisay buu ahaa. Haddii ma cadowga iska dhiciyay Soomaalidii ay gabdhihii dhihi jireen miya, oo iyadoo og in lasoo weeraray oo la shirqoolay ay ka aamustay? Ma dad horay waxa u dhexeeyo kalaa mataqaana ay sameeyey? Haddii dad aysan garanaynin waxan ay sameeyeen, horta shaygan banaanku imaan lahaa, waana la ogaan lahaa, waa la ogaan lahaa. Marka gabadhan iyada ah waa dhibaan maanta, isbitaal mataqaana ayay joogtaa, inkasta oo shalay ay socotay, laakiin dhaawacyaa ku yaala gabadhan, dhaawacyaa ku yaalo. Mar dhowna mataqaanay in Ilaahay ka bogsiiyo oo ay ka caafimaado ayaan rajaynaynaa, maadaama dhaymo badan hadda ay ku soconayso. Marka gabadhan 3 maalin ka hor baa waxaan kusoo gaaray, waa la sheegay, xitaa dad baa soo sheegay oo yiri Rayaan baa isbitaal jiifto, laakiin inta badan lama sii raacraacin, lama sii raacraacin. Laakiin caawa unbaa lagu baraarugay muuqaalkan arxan darrada ah oo aan la eegi karin oo baraha bulshada mataqaana lasoo geliyey oo TikTok iyo Facebook iyo meel kastaba laga soo yaaciyey. Waa arrin xaqiiqatan arrin aad looga xumaa, dad aysan garanaynin waxan ay sameeyeen. Horta shaygan banaanku imaan lahaa, waana la ogaan lahaa, waa la ogaan lahaa. Marka gabadhan iyada ah waa dhibaan maanta, isbitaal mataqaana ayay joogtaa, inkasta oo shalay ay socotay, laakiin dhaawacyaa ku yaala gabadhan, dhaawacyaa ku yaalo. Mar dhowna mataqaanay in Ilaahay ka bogsiiyo oo ay ka caafimaado ayaan rajaynaynaa, maadaama dhaymo badan hadda ay ku soconayso. Marka gabadhan 3 maalin ka hor baa waxaan kusoo gaaray, waa la sheegay, xitaa dad baa soo sheegay oo yiri Rayaan baa isbitaal jiifto, laakiin inta badan lama sii raacraacin, lama sii raacraacin. Laakiin caawa unbaa lagu baraarugay muuqaalkan arxan darrada ah oo aan la eegi karin oo baraha bulshada mataqaana lasoo geliyey oo TikTok iyo Facebook iyo meel kastaba laga soo yaaciyey. Waa arrin xaqiiqatan arrin aad looga xumaado weeye, wax aan dhalecaynayna wey arrintan iyada ah, hooyadan insaan loo galo.